Saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgasha xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa saaka si wada jira uga hadlay xadhigga weriyayaal ku xidhxidhan magaalada Hargeysa. Weriyayaashan xidhxidhan oo kale ah weriye Bedri Koosaar Maxamuud, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo weliba samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaana ay weriyayaashani si adag uga hadleen xadhigga xaqdarrada ah ee lagula kaco suxufiyiinta ka howlgasha Somaliland, iyagoona xukuumadda u soo jeediyey inay ka waantowdo xadhigga xaaraanta ah ee lagu ugaadhsanayo saxafiyiinta.
Gobolka Sanaag ee Sanaag Media Group waxaan cambaaraynaynaa xadhigga joogtada ee lagula dhaqmayo wariyaasha Somaliland gobol kasta iyo meel kasta ay joogaanba. Madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu si deg dega xorriyaddooda ugu soo celiyo.
Oo aan loo xidhin dee wax caddayna aan lagu haynin, wax dembiya aan lagu haynin, warqad waarana aan loo sidan ayaa ciidamada boolisku kaxaysanayaan. Qol baa lagu xidhayaa, waa la haysanayaa. Toddobaad ama 2 toddobaad ayaa shaqadiisii iyo madax bannaanadiisii hawada laga qarinaya.
Xadhigga tacadiga ee lagula kacay saxafiyiinta kale ah Bedri Koosaar Maxamuud, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isaga ayba xukuntay xukuumaddu. Dhammaan xadhigga saxafiyiinta lagula kacay intaasoo keliya kuma eeka, balse waxaa jiray xadhigyo kala duwan oo ay lagula kacay saxafiyiinta muddadii ay jirtay xukuumadda Muuse Biixi.
Bedri Koosaare iyo sidoo kale weriye Maxamed Yuusuf Bakayle, iyadoo hore u xidhnaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu ay horeba maxkamad u xukuntay. Runtii waxaanu leenahay xadhigaasi dhammaanba lagula kacay suxufiyiintaasi waa mid baalmarsan sharciga dalka u
Ka hadalno xadhig sharci darro ah oo loo geystay shalayto agaasime Badri Koosaar iyo Maxamed Yuusuf Bakayle oo isagu beryahanba xidhnaa, iyo weliba Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xukuumadda xukuntay. Waxaan odhan karnaa Madaxweyne Muuse Bixi waxaan weydiinaynaa, warbaahintiima waxay noqotay argagixiso?
Halkan isugu nimi oo aanu ka dhiidhinay waxaa weeye xadhigga lagula kacay weriyayaasha ku xidhan magaalada Hargeysa, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo weliba Bedri Koosaar Maxamuud iyo weliba samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu 3 sano iyo dheeraadba lagu xukumay. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxweynaha si gaar ula hadlayna, waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad tiri sharcigaa sarrayn doona ololahaagii. Waxaanu leenahay sharcigii sarreynayey ma taasu keenay? Marka waxaanu leenahay mudane madaxweyne, saxaafadda ilgaara ku eeg.
Wariyayaasha muddooyinkii u dambeeyeyba ay xukuumadda xidhaysay oo ay ugu dambeeyeen wariye ama agaasime Badri Koosaar Maxamed, Maxamed Yuusuf Bakeele iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Hadduu nahay warbaahinta Somaliland ama warbaahinta reer Ceerigaabo, waynu ka soo horjeednaa xadhigga ay xidhayso mar walba xukuumaddu.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga Badri Koosaar iyo sidoo kale xadhigga wariye Maxamed Yuusuf Bakayle. Waxaanu leenahay haddaan nahay warbaahinta Sanaag, warbaahintu ma geydo caburin iyo cagajuglayn.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.